Kuma cusba dhagaha dadka magaciisu, muuqiisana haba sheegin. Siyaalo dhowr ah oo kala duwan ayuu uga qayb ahaa geedi socodka nolosha rayidka, siiba dhanka waxbarashada iyo hay-adaha. Laakiin wuxuu mar qura saaxada caanimada iyo hadalhaynta qabsaday 10 sannadood ka hor, waana halka ay kasoo bilaabato waayo aragnimadiisa madaxtinimada Soomaaliya. Sanadkii 2012-ka doorasho ay ku loolamayeen isaga iyo Shariif Sheekh Axmed oo waagaasi ahaa madaxweynihii ku-meel gaarka ayuu kaga guuleystay. Ku dhowaad 5 sannadood ayuu ku fadhiyey kursiga madaxweynenimada Soomaaliya ilaa laga yimaado sanadkii 2017-ka, markaas oo doorashadii dhacday uu kaga guuleystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ra-iisul wasaare ka ahaa dowladii ku-meel gaarka ahayd. Hadda mar labaad ayuu ku guuleystay kursiga ugu sarreeya dalka, waana soo laabasho taariikhi ah oo aan horey u dhicin hadda ka hor. Wuxuu xilka kala wareegay isla madaxweynihii kaga guuleystay loolanka 5 sannadood ka hor. Wixii xalay ka dhacay caasimadda Soomaaliyana waa diiwaan cusub oo ku miro dhalay habeen ka mid ah habeenada go'aamiya 1500 ee habeen ee soo aadan cidda ku hoyan doonta Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu soo laabanayaa iyada oo wax walba sidii uu uga tegay dhowr sannadood ka hor aysan in badan sii ahayn sidoodii. Isbeddelkii dhacay gadaashiina ay wax badan oo fursado ah u abuuri karaan dowladdiisa cusub, maadaama dalku marxalado kala duwan oo macaan iyo qaraar isku laban ah uu soo maray. Waayo aragnimadii uu ka dhaxlay dowladdiisii hore iyo joogitaanka gudaha dalka iyo marka la isku daro sida dhow ee uu la socday tabaalaha dalka ka jira, dad badan waxay la tahay inuu haysto fursad uu tagta raad qurxoon ku reebi karo geedi socodka dowladnimada Soomaaliya ku abuuri kara. Waxayse taasi ku xirnaan doontaa hadba sida uu ula gadgadoomo xaaladaha isa soo taraya iyo dhacdooyinka marmarka qaar lama filaanka ah ee soo wajihi kara dowladdiisa. Inkasta oo dhismaha Soomaaliyadda ay Soomaalidu doonayso aysan weli fari ka qodnayn, haddana saadaasha had iyo jeer laga bixiyo samatabaxa Soomaaliya ma aha mid laga dayrin karo. Dalka oo kasoo kabanaya burburkii laxaadka lahaa ee gaaray 30 sannadood ka hor iyo dadka oo ka bogsanaya hurgumooyinka laga dhaxlay dagaaladii sokeeye, waxay Soomaaliya usii jiidaysaa hayaan ku dhac iyo qab huwan oo ay kaga gungaari karaan qaabeynta nooca timaadada ay la rabaan inay ka abuuraan Soomaaliyada berito. Hayaanka had iyo goor isku beddelaya talada dalkuna waxay si in yar ku gaar in yar ah kaga shaqeynayaan inay himiladaasi hirgeliyaan. Caqabado badan ayaa si ku horgudban, sida musuq maasuqa, cadaalad darro iyo dayac muuqda oo haysta kaabayaasha nolosha. Hoggaanka soo laba kacliyeyna waxaa looga fadhiyaa inuu dhaqan geliyo nidaam sees adag oo ka shaqeeya la dagaalanka musuqa, hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo loo dhan yahay, cadaalad iyo sinaan, iyo ku baahinta adeegyada bulshada dalka oo dhan. Maantana waa maalin Xasan Sheekh Maxamuud laga dhursugayo inuu xal u helo intaas oo mushkilada ah. Si kastaba, 1955-kii ayuu ku dhashay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.